Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii tabliiqa siyaasadda oo aalaaba aan ku wacyigelinno bulshadeenna, annagoo runtii ku dhiirigelinayna in shacabku ay ahaadaan dad active ah markay noqoto aayahood go'aanka laga gaarayay inay ka mid noqdaan. Maxaa yeelay, haddaad rabto inaad noloshaada wax ka beddesho, waa in aad ka mid noqotaa, qayb ka ahaataa isbeddelada. Sidaa daraaddeed, runtii waxaan aad iyo aad aan u jeclaystay, isu xilqaamay in bulshada aniga aan ka dhashay ee Dabare, ee reer Diinsoor iyo muxuu ahaay reer Jubbooyinka Bu'aale intaba, inay runtii aayahood cidda ay wax u dhiiban lahaayeen, cidda wax u noqon lahayd, inay runtii ay ku dadaalaan sidii ay mataqaanaa ay qeyb uga noqon lahaayeen. Maanta waxaan u soo galay laba arrin inaan ka hadlo. Arrinka koowaad, bal aragtidayda iyo fikirka aan ka dhiibto muxuu ahaay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo loo dabaaldegayay 19-ka Disembar. Madaxdii Koonfur Galbeed ee federaalka iyo madaxdii meesha ka hadashay khudbooyinkoodii markaan dhegaystay iyo madaxweynaha laftirkiisii khudbadiisii markaan dhegaystay, aragtida runtii anigana aan muxuu ahaay aan is iri bal inaad adiguna aad ku biiriso. Maxaa yeelay, qofka madaxda ah inta badan dadka ku agdhow waxaa laga yaabaa in oo wuxuu jecel yahay u sheegaan, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay aanan u sheegin. Qofka madaxda ah ammaan hadduu leeyahayna waa in la ammaano, aanan laga hagranin. Haddii gaabis uu jirana in gaabiskaas loo sheego. Runtii taas asagay wax taraysaa, bulshada uu madaxda ka yahay ayay wax taraysaa. Madaxdii federaalka meesha ka hadashay badidoodii waxaan u arkay inay runtii ay aad iyo aad ugu dheeraadeen ammaanta. Waana mudan yahay in la ammaano madaxweyneheenii, laakiin aanan runtii waxyaabo badan oo bulshadu ay qalbigoodii ku jiro inaysan soo sheegin. Sheekaduna ay ahayd wax sheeg, waxaa sheegtana haweynin. Runtii anigoo soo koobahaya, waxqabadka marka la fiirinayo, waxyaabaha laga fiiriyay waxaa ka mid ah markay noqoto kursiga madaxweynaha qofka ku fadhiya ummaddaasoo dhan uu hogaaminayo, waxa ugu horeeya waxa weeye wax ka qabashada amniga ayaa la fiiriyaa. Labo, waxaa la fiiriyaa siyaasadda loo dhan yahay, maamul wanaagga iyo dib u heshiisiinta wuxuu ka qabtay baa la fiiriyaa. Saddex, waxaa la fiiriyaa garsoorka, wuxuu ka qabtay baa la fiiriyaa. Afar, waxaa la eegaa dhaqaalaha, muxuu ahaay intuu tacab uu geliyey iyo wuxuu ka qabtay baa la fiiriyaa. Tan shanaad waxa weeye arrimaha bulshada oo runtii dhaqaalo la'aan aan waxba laga qaban karin. Shantaas shay ayaa runtii horta ugu muhiimsan qiimeynta qofka la qiimeynayana madaxda ah. Inta badan dadka soo doonta kursiga madaxweynaha waa laba nooc. Qeyb waxa weeye kursigaas inay fuulaan si loo yidhaahdo madaxweyne ayay horta kursiga usoo doontaan. Marka dadka noocaas oo kale ah waxa weeye siyaasad oo qaabaysan, qorsho oo muxuu ahaay hiigsi leh intaba ma wataan. Waxaa laga yaabaa in maalinku gaar maanta Bal intay kula tagto eeg, berri muxuu ahaa waxay la timaada wax ka qabo, in sidaa uun wakhtigu ku socdo ilaa iyo teemkii oo madaxtinimada ay dhammaato. Kadibna muxuu ahaaye maamulkii maalintii la qabanayay iyo maalinta laga degayo ayadoo wax weynoo farqi ah ee la taaban kara aysan jirin, in madaxtinimadiina ay dhammaato, dabadeed meeshaas ama qofkaas mar kale loo kordhiyo ama laga sii qaado. Intaasaa dhacda. Qeyb kaloo ka mid ah dadka wax soo doonanaya waxay leeyihiin qorshe siyaasadeed u degsan. Waxay rabaan xilliga ay madaxda yihiin sidii ay wax uga beddeli lahaayeen dadka iyo deegaanka ay mas'uuliyadda ka saaran tahay. Waxay wataan tiim, ilaa waxaa la yidhi far keligeed fool ma dhaqdo. Qofkaas wuxuu wataa tiim. Aas-aaskiiba markuu wax soo doonanayo wuxuu ku yimaadaa asagoo tiimkiisa wata oo wasiiradiisii iyo dadkii wax u noqon lahaa iyo qofkii wax u dhiiban lahaa asagoo ku qiimeynaya aqoontiisii iyo qorshaha uu asaga wato qofkii meel marin lahaa asagoo watuu yimaadaa. Dabadeed wuxuu bilaabaa qorshihiisii siduu u fulin lahaa hadba intii taagtiisa ay tahay. Marka uu muddoxileedkiisii uu dhammaadana wuxuu fiiriyaa qorshihii aan watay maxaa iiga qabsoomay, maxaa ii qabsoomi waayey, maxaa caqabadoo iga hor yimid. Teemka kale markuu soo doonanayo wuxuu bulshadu u sheegaa hadafyaduu lahaa intuu ka qabtay, wixii u qabsoomi waayey wuxuu u caddeeyaa bulshada caqabadihii jiray ee ayaguba ay markhaatida ka yihiin ee arrimaha ay u qabsoomi waayeen. Marka bal aan sharaxaad yar qodobadii haddaay aan soo sheegay bal aan dib ugu laabanno. Anigu hadda malihi madaxweyne Cabdicasiis qorsho siyaasadeed ma lahayn malihi, xaashaa lilaah. Waa madaxweyne sharaf badan, waa ninaan runtii qadarin aan u hayo oo aad iyo aadna aan u ixtiraamo. Laakiin waxaa fiican qofka walaalkaa ah inaad muxuu ahaay aad wixii ra'yi ah adigu aad isleedahay waad u gudbin kartaa in aad u gudbisid ayaa fiican, maadaama qofkii muxuu ahaaye hadda qaab kale oo si toosa oo asaga aan muxuu ah ra'yada ula wadaagi kara ee hadda ii muuqan ayna noqotay marka inaan media bal wixii aragtidayda ah labadii sano oo loo dabaaldegay waxa laga dabaaldegay bal siday aragtidayda tahay inaan tilmaamo. Kow, amniga Koonfur Galbeed, amnigeeda xaaladiisa siduu yahay waa loo jeedaa. Magaalooyinka isuma gudbi karaan, waa kala xiran yihiin. Khaasatan anigu waxaan ka imid degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor weerar joogto ah oo ay Shabaab ay ku hayso ayaa habeen dhaaf ama habeen walbaba dhaca. Ciidamada meeshaa ku sugan waa ciidan federaalah iyo ciidan madaniya oo muxuu ahay daraawiisha. Ciidamadaas daraawiishta ah khaasatan muddo oo 5 sano iyo dheeraada wax mishaara, wax xuquuqa ay heleen midna ma jirto. Habeen kastana waa qorila yuurar iyo dagaal joogto ah ee Shabaabka kula jiraan. Sidaa daraaddeed ciidan aan xuquuqdiisii haysan amniga wax badan kama qaban karo. Ha yeeshee waa isdifaacid naftooda ay difaacayaan, guryahoodii, carruurtoodii ay ka meelay uga tagaan aysan jirin, waalidiintoodii iyo walaalahoodii ayay difaacayaan. Marka dhinaca amniga markaan fiiriyo, muddadii 2da sano ee madaxweynaha joogay iyo 4tii sano ka horreysay ee maamulkii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu jirayba, amniga wax badan lagama qaban. Waxaa xiga siyaasadda loo dhan yahay, maamul wanaagga iyo dib u heshiisinta. Runtii ma dhihi karo siyaasaddaas waxba lagama qaban, ma dhihi karo, laakiin sidii loo rabay waxba loogama qaban. Haddii aan yara tilmaamo, Xildhibaanadii 149-kii xildhibaan, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka soo reebay intii dastuurka qoraayey oo ahayd 95. Runtii siyaasaddaas in oo guusha intaa la eg, maadaama xildhibaanadu ay yihiin dadka shacabka mathalo, siyaasadda ku mathala, in dastuurka la waafajiyo arrin oo sahlan may ahayn. Dadaal dheeriya oo uu madaxweynuhu muujiyey bay ku timid, waana uga hambalyaynayaa. Laakiin markay noqoto, muxuu ahay, siyaasaddaas ma tahay mid oo loo dhan yahay? Waxay ila tahay madaxweynaha asagaa og oo ka markhaatiya. Xildhibaanada uu 95-ta xildhibaana uu ku soo koobay, in badan odayaasheediina lagalama tashan, waxgaradkeediina lagama tashan. Waxay ahaayeen wax madaxweynuhu asaga markaa habeeyey oo sameeyey bay ahayd. Cidina dacwad kama keenin, ama haddii laga keenayna kolley waxaan anigu ogahay ma ah. Marka siyaasadda miyaa loogu dhan yahay oo mi lisaga raali yahay, anigu taama sheegi karo, laakiin waxaan arkaa inay jiraan waxqabad oo dhinacaas ah. Wuxuu kaloo sameeyey maamulka intuu jiray golo deegaan. Golahaas deegaanka oo runtii weli anigu aan isleeyahay waa bilow. Qofka bini aadanka hadduusan wax u dhaqaaqin horta wax ma qaldo. Qofka waxa qaldaa waa qofka oo meeshiisa iska fadhiyo oon waxba u dhaqaaqin baa wax qalda, ayaan waxba qaldin. Laakiin haddaad maanta is tiraahdo wax qabo, waxbaad qaldaysaa. Marka madaxweynuhu wuu dadaalay, golo deegaan ayuu deegaanada ka sameeyey, inkastoo ay jiraan runtii, muxuu ahaay, sidii loo baahna aysan ahayn. Maamulka degmada Diinsoor 50% qoondada haweenka, runtii waxaan u malaynayaa 30% inay ahayd, 50% baa la geeyey. Ma lihi haweenka yaan wax la siin, ma lihi, laakiin waxaan isleeyahay aqoon laguma xulan. Waxaa fiicneed in aqoonta shakhsiyaadka dumarka iyo raggaba la fiiriyo oo dad deegaanka, golaha deegaanka marka la sameeyo ay wax badan kusoo kordhin karaan in loo xulo inay ahayd baan isleeyahay. Marka arrimaha siyaasadda haba yaraadaane, qodobkaas waxbaa laga qabtay. Qodobka saddexaad waxa weeye garsoorka. Waxaan isleeyahay garsoorku runtii maanta annaga dhibanaha ugu weyn degmada Diinsoor baa ah. Maxaa yeelay bishii Abril waxaa ka dhacay degmada Diinsoor xasuuq oo dad iska jooga makhaayado iska fadhiya intii loo yimid baa la xasuuqay. Raggii xasuuqaa geystay muddo oo muxuu ahaaye 7 bilooda waxaa iska haysta maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ugu jiraan xabsiga, waxay yihiin muxuu ahaaye garsoore sugayaal weeye. Ummaddii la laayey ee carruurtoodii iyo haweenkoodii waxay sugayaan garsoor. Marka haddii uu garsoor deegaanka uu ka jiro, waxaan is leeyahay intaa lama hayn lahayn. Waxaa la horkeeni lahaa garsoorka iyo cadaaladdaa la horkeeni lahaa. Sidaa daraaddeed maamulka madaxweyne Cabdicasiis waxaan is leeyahay dhinaca garsoorka aad ayuu uga gaabiyey. Inta badanna dee maxkamadihii, markaad garsoor maqasho, waa in maxkamadihiisi ay jiraan: maxkamadda derajada koowaad, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigo. Dee qaranka haddaba maba haystaba taa. Marka maxkamadihii maamulka ee inta kaga aadan horta inay jiraan bay fiicnaan lahayd. Maxaa yeeley marka maxkamada ay jiraan yaad ka hadli kartaa garsoor. Marka hal ninoo la magacaabo la yidhahdo waa guddoomiyaha garsoorka, muxuu ahay, ama guddoomiyaha maxkamadda sare, nin shaksi la magacaabo oo madaxweynuhu uu magacaabo oo awood buuran uusan lahayn, garsoorku waxba kama qaban karo.
Garsoorku waxa weeye hay-ad ka madax bannaan hay-adaha fulinta. Marka garsoor madax bannaan hadduusan jirin, dee filan maysid cadaalad, filan maysid. Marka annaga degmada Diinsoor ahaan waxaanu nahay dhibanayaal ku dhiban garsoorka Koonfur Galbeed. Marka taana halkaas ayaan qodobka muxuu ahay ku sii daayey. Waxaa soo xiga dhaqaalaha wey, qodobka afaraad oo lagu qiimeeya maamul. Dhaqaalaha beriga iyo badda iyo wax soo saarka oo dibadda loo iibgeeyey ayuu ku dhisan yahay. Waa aragnaa in oo canshuurihii xataa oo deegaanada aan si toosa loo qaadi karin, maxaa yeelay deegaan oo ummaddiisa ay kala xiran tahay, ganacsigiisa isu socon, oo deegaamadii aysan isu socon, wax dhaqaalo ah oo muxuu ahaay ee maanta deegaankaas uu ku tashan karo oo maanta uu isleeyahay budget intaas la eg ayaa mataqaana oo dhaqaalo ah ayaan muxuu ahay soo xaraynaya oo is aron kara ma leh. Marka sidaa daraaddeed, haddii aan dhaqaale lahaynin, arrimaha bulshada oo qodobkaa soo xiga waxba lagama qaban karo. Annaga Digil Mirifle waxaan dhahnaa, lang masaar haysada geed gooyi ma waayo. Haddaad masaar haysato, dee geedaad goysid ma weynaysid, laakiin mar haddaanba masaartiiba aadan hayn, dee geedka muxuu ahaaye ma qaniinaysid, mana goyn kartid. Marka dhaqaala haddaadan haynin, arrimo bulsho waxba kama qaban kartid. Arrimaha bulshada dee biyihiibaa ka mid ah, waxbarashadiibaa ka mid ah, caafimaadkiibaa ka mid ah, wadooyinkiibaa ka mid ah, muxuu ahaaye xataa mataqaanaa amnigii, booliiskii iyo wixii dee arrimihii gudaha la xiriiray maamulkoodii kulli dhaqaalay u baahan yihiin. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan isleeyahay 2da sano oo madaxweyne Cabdicasiis uu joogay, xildhibaanadaas iyo golo deegaan ayaan waxqabad ahaan runtii u arkaa. Wax intaa dhaafsiisan hal qodob baa soo raaca keliya, kaasoo ah madaxweynaha inuu deegaan ahaan uu u deganaa gobolka Baay. Madaxdii ka horreysay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa aad iyo aad loogu dhaliilayay in maamulkiisu ahaa boorso socota oo mar Xamar joogo, mar Abudabay joogo, mar meel kale joogo, oo keliya magaalada uu u yimaado keliya muddo gaaban haddana ka tago. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed wuxuu ku ammaanan yahay joogitaanka uu joogo magaalada uu degan yahay ayuu ku ammaanan yahay, dowladdiisana ay runtii ay degan tahay. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne, waxaa la yidhi waari mayside war ha kaa haro. Ummaddan waxay tidhaahdaa adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinte aan la tebin. Bini aadanka mar kastaba nin adduunyada noolaanayo sii joogaayo ma jiro. Qofku waxa weeye waa muxuu ahay mansabka maanta aad saaran tahay waa midaad doorasho ku timid, berri ka maalin doorashaad ku bixi kartaa. Ama dee bini aadan baa nahayoo adduunkan sii joogi mayne, malag baa muxuu ahay geeri baa naga wadi karta. Marka waxaan rabaa oo aan talo kugu siinayaa ammaanta badan ee runtii sanad guuradaadii ay dadka siyaasiyiinta ay kugu ammaaneen. Waxaan isleeyahay ayagu waa dad wax doona, xilligii doorashadaa la joogaa inay sidaa ku ammaanaan. Waxaan isleeyahay kolley inay soo laabtaanoo muxuu ahaay xildhibaan sii ahaadaan bay iska jecel yihiin. Marka wax badan may sheegin. Ani waxaan ku leeyahay amniga ayaad u baahan tahay wax qabasho badan. Ciidamada degmada Diinsoor iyo degmooyinka kale jooga oo bilaa xuquuqda ah waa inaad ku dadaashaa sidii aad xuquuqdoodii usoo dhicin lahayd. Haddii adigu ciidamo deegaanka ah oo runtii muxuu ahaaye xuquuqdoodii, xaqoodii iyo rasaastoodii haysta, ayagaa isaga filan inay mataqaanaa jidadka furtaan. Haddii maanta aad tidhaahdid ciidamada Qansax Dheere jooga soo dhaqaaqa, kuwa degmada Diinsoor joogana soo dhaqaaqa, waddada u dhexaysa way furan karaan. Saasi la mid a kuwan Buur jooga iyo kuwan Baydhabo jooga, hadday hadba labada gees ka soo dhaqaaqaan, waddadaa xiran oo Baydhabo iyo Buur dhexdeeda ah way furan karaan. Shacabka ayagaa isku filan. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin leadership, yacni qof hogaamiyo leadershipa ayay u baahan yihiin. Hogaamiye dhaba noqo, dadkan abaabul, ciidamadan abaabul, ciidamadan xuquuqdoodii xaq. Askari hadduusan xaqiisa iyo xuquuqdiisa uusan helin, waxba qaban maayo. Hadduu qabtana dee kolley wuxuun asaga naftiisa ku badbaadinayo maahane, moral ma haysto. Marka waxay u baahan yihiin ciidankaasi moral runtii bay u baahan yihiin. Marka qodobkaas halkaasaan ku daynaya. Qodobka kale oo ah runtii ujeedkayga ugu weynaaba uu yahay baraarujinta iyo wax u sheegidda bulshadayda. Qof walbaba horta waajib baa saaran oo bulshadiisa wax ugu sheegayo, maadaama ay soo dhowdahay doorasho, in shacabkaas uu helo shakhsiyaad mathalaad dhaba runtii mathalaya inay helaan, oo ay helaan dad runtii muxuu ahaaye xuquuq iyo xaq wuxuu deegaanku leeyahay soo dhicin kara. Maxaa yeelay dowladda tan waa federaal. Mar hadday federaal ay tahay, adigu dad baa kaaga mas-uula dowladda. Deegaanka maamulka jooga wuxuu la xiriirayaa xildhibaanka federaalka jooga, baahiyihiisan asaga ayuu u gudbinayaa. Haddii xildhibaankaaga marka wixii loo sheegaba uu aan gurigiisa la dhaafin, dowladdu kama helaysid gacanteed, gacantaad kaga baahneedeen ma helaysin. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tihiin inaad doorataan xildhibaano kartidaa leh. Maamulka Koonfur Galbeed haddii uu rabo inuu la tartamo maamulada kale, wuxuu u baahan yahay xildhibaano aqoontii iyo kartadii leh inuu dirsado si uu maamulada kale uu ula tartamo. Haddii kale dee wuxuu ka dambeyn doonaa sida maantaba uu maamulka Koonfur Galbeed uu ugaga dambeeyo maamulada kale ee dhinaca amniga markay noqoto. Galmudug waa naga amni fiican tahay, Puntland waa naga amni fiican tahay, xitaa maanta Jubbaland baa waxaad moodaa in marka loo fiiriyo dhinacyo badan siday ciidamadeeda u dhisan yihiin inay naga ciidamo iyo tayo iyo wax walba ay fiican yihiin. Waxaan u baahannahay marka xildhibaano runtii dhibaatada deegaankan haysata garan kara, samata bixin kara. Sidaa daraaddeed arrintaasu waxay dusha ka saaran tahay ergada soo xuli doona xildhibaanada haddii fursad muxuu ahaa cadaalada ladiin siiyo. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa in bulshada tan ee dhibaataysan muddada dheer dhibka ku soo jirtay inuusan dhibkii dhib ugu sii darin, in uu ergada siiyo muxuu ahay madax banaani rasmi ah, gacmo gacmaysiga laga daayo, si ay u doortaan cidda ayagu ay rabaan oo ay markaa cidina ku eedeynin. Haddii ay doortaan qof runtii kudka guur oo qajo u guur hadduu noqdo, dee ayagu ma eedi doonaan, maamulka Koonfur Galbeed eedi maayaan. Laakiin haddii maamulku uu gacmo gacmeeyo, waxaan is leeyahay dhibaato kasta oo shacabkaas muxuu ahaay ay la soo deristo inay runtii qalbiga ku hayn doonaan madaxdii gacmo gacmaysatay. Marka dadka tartamaya ayaan rabaa inaan in yar ayaguna aan la hadlo. Waxaan is leeyahay madaxdii hore u joogtay waa aragnay waxqabadkoodii. Muddo 20 sano ah ayaa degmadeenii waxay ka hartay degmooyinkii kale. Haddii ay jiri lahaayeen xildhibaano damqasho leh, xildhibaano dareen u leh bulshadan, haddii ay jiri lahaayeen, waxaan is leeyahay qeyrkeen kama harneen. Marka idinkana waxaad u baahan tihiin in runtii idinkoo arkaya dhibaatooyinka deegaanka haysta, maadaama idinku damac idiin soo galay inaad xildhibaano aad noqotaan. Anigu hadda ma garanayo inta musharax ay tahay, laakiin dadka musharaxiinta ah waxaa u baahan tihiin inaad wada hadashaan runtii. Maxaa yeelay qof 20 sano kursigan soo saarnaa ee ismalihi si sahla ayaad ku kicin kartaan. Waa inaad yeelataan wada hadal.
Waa inaad isqancisaan. Maxaa yeelay kursigii waxaa laga yaabaa inay saddex beel ama afar beel uu ka dhexeeya ama shan beel. Haddii beelahaasu 101-ga erga laga soo xulo, beel walbaba qoondadeed bay la imaan doontaa. Haddii marka idinku aad rabtaan inaad isbeddel dhalisaan, waxaa waajiba inaad markaa aad dadaalkeeda yeelataan. Waxaa jirta Abwaan Laabsalaax maanse uu leeyahay ayaa waxay odhanaysaa: "Derejiyo karaamoy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan, damac laa ku raadiya, dadaal baa ku soo hela, qolof diina yeeshoo, damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashee, kuma sido qof dabacsani." Marka waxaan idin leeyahay inaad iska daysaan, muxuu ahaaye, jiljileec, inaad aragti siyaasadeed la timaadaan. Dadka murashaxiinta ah oo la tartamaya xildhibaanadaas, waxaan leeyahay waa inaad isu timaadaan, waa inaad wada hadashaan, waa in aad fiirisaan waxa idinku horgudboon, waa inaad fiirisaan. Haddaad idinku mid tihiin, waxaan is leeyahay waad ka dhabayn kartaan isbeddelka shacabka uu doonaya. Shacabku xaqiiqdii isbeddel bay rabaan, laakiin markaad idinku wada hadashaan, bulshadiinana ay idiin daba taagan tahay, ergada imaanaysana ay og yihiin midnimadiina, waxaan is leeyahay waxaa meesha ka soo bixi doona isbeddelka ay shacabka doonayaan baa ka soo bixi doona. Runtii idinkana ogaada, waxaa jirtay qiso kale. Laba wiil baa legdamay. Marka wiil ka mid ah ayaa hooyadii meesha taagneed oo fiirsanaysa. Marka wiilkeed bay u sheegaysaa tabihii uu ninkaa kale uu ku legdi lahaa. Markaasay leedahay, "Tafaanyi guddoon geli, sento saar," yacni wixii tabihii legdinta ayay u sheegaysaa. Markaasaa wiilkii kalena wuxuu yidhi, "Eedda, amba waa maqlaa waxaad sheegayso, amba waa maqlaa." Marka dabcan hadallada aan idin leeyahay, nimanka xildhibaanada ah ayaguba waa maqlaan. Horta runtii way maqlaan ee way dadaali doonaan insha Allah, saan u malaynaya ayaga laftirkood. Laakiin anigu waxaan rabaa isbeddel inuu meesha ka yimaado. Dadkaan la hadlay ma aha xildhibaanadii hore. Xildhibaanada hore waxtarkoodii iyo waxtardarradoodii bulshada iman doonto oo ayagu kala dooran doonaan, ayagaaba runtii muxuu ahaa igaga xog ogaalsan, oona meeshaas bayna runtii ay kaga jawaabi doonaan, fikirkoodii saxda ahaana ay ka dhiiban doonaan, cidda runtii masiirkooda ay ku aamini doonaan. Laakiin waxaan leeyahay nimanka murashaxiinta kale ah ee hadda tartamay, ee xildhibaanadaa kale la tartamay, waa in dadaal badan aad la timaadiin. Haddaadan idinku dadaal badan aadan la iman, waxaa xaqiiq ah oon iga qoraysiin in dadaalkiina uu fashil ku dhammaanayo. Marka inuusan dadaalkiina fashil ku dhammaan ayaa runtii aan aad u jecla. Maxaa yeelay kursiga kan cidna lama dhalan, cidna gooni looma siin, cidna dhaxal ay leeyihiin oo muxuu ahay ay dhaxlayaan ma aha. Waa kursi siyaasadeed beesha Dabare ka dhexeeya. Qof kastoo oo muwaadin Dabare ah, maadaama hadda wax lagu qaybsanaya uu qabiil yahay, xaq buu u leeyahay inuu isu soo taago. Marka isla maansa oo abwaanka uu leeyahay ayaa waxay odhanaysaa: "Qofna dunida muu iman isagoo haldooroo dadku wada qiraayo xiran duubka sharaftee, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkiyo aqoontee, hanku yuu dib kuu dhigin, derajada waxa kaa xiga aan dadaal ahayn sheeg." Marka waxaan idin leeyahay, waxaan dadaal ahayn idinkama xigto derajadaas. Waa inaad dadaashaan, isku duubni muujisaan, wada hadashaan, isqancisaan, idinkoo mida waa in aad la tartantaan xildhibaanadii hore. Haddaadan taa yeelina, waxaad la kulmi doontaan kala daadsanaan iyo wareer iyo in laga faa'iidaysto kala daadsanaantiina. Marka runtii labadaa qodob ayaan maanta muxuu ahaaye Uu yahay tabliiqayga siyaasadeed. Midii koowaad oo runtii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ah madaxweyne sharaf badan oo ani aan isleeyahay runtii inuu oo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu uga tago raad fiican aan rajaynayo, oo runtiina aan isleeyahay hadduu maanta amniga keliya wax ka qabto in xasuusta taariikhda uu geli lahaa. Maxaa yeelay ummaddan Ilaahay wuxuu dejiyey meesha Soomaaliya ugu barwaaqada badan. Beere ayay leeyihiin, bad bay leeyihiin, xoolay leeyihiin. Dhaqaalaha maanta Soomaaliya ee muuqda ee lagu faano waa un intaa. Waxa soo raaca macdanta dhulka hoostiisa ku jirta oo hadda kolley aan la soo saarin. Intaasna Soomaalidan kala simanna, laakiin manfaca muuqda oo beeri iyo xoolo iyo badba waa leenahay. Waxaan leenahay aqoon-yahano badan oo runtii maanta haddii fursad la siiyo oo horumarka waddankana qeyb weyn ka noqon kara, waxna soo saari kara. Weliba maanta muxuu ah adduunka meelihiisii daafihiisii meel walba waa la joogaa. Adduunyada maanta waxa lagu tartamo waa raw materials ayaa lagu tartamaa. Dowladaha horumaray raw materials badan ma hayaan, Africa laga daldashaa. Annagu ma rabno inaan noqonno sida Afrikada muxuu ahay hadda ay tahay ee lagu curyaaminayo, oo ah inay raw materials inta laga qaado qiimo jaban laga siiyo, ayagoo lasoo farsameeyey lagu soo celiyo. Laakiin waxaan keeni karnaa warshadihii farsameynaya, maxaa yeelay aqoonteedii baa la leeyahay. Dad investors ah oo muxuu ahay maalgashi sameeya ayaa lasoo heli karaa. Waxaanu leenahay runtii dhulka ugu barwaaqada badan baan leenahay, waana laga faa'iidaysan karaa. Marka sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay howshaasoo dhan amni bay u baahan tahay. Haddaana amniga wax laga qaban, waxba lama qaban karo. Marka madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa inaad ku dhiirato oo xooggaaga isugu geyso sidii amniga wax ugu qaban lahayd. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.